Waan idin salaamay, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waxaan idiin haynaa muuqaal gaar ah oo muhiim ah, toddobada sirood oo ay kaliya yaqaanaan bilyaneerada. Sirahan ayaa u horseeday inay gaaraan meesha ugu sarraysa jaranjarada maaliyadeed. Maantana waxaan daaha ka qaadaynaa siraha ka dambeeya guushooda. Haddaba, aan bilaawno muuqaalka. Hadafka iyo adkaysiga. Sirta koowaad waa in la yeesho hadaf cad iyo adkaysi aan leexleexad lahayn. Bilyaneeradu wax weyn keliya kuma riyoodaan, waxay si taxadar leh u qorsheeyaan oo ay si joogto ah uga shaqeeyaan ujeeddooyinkooda, waxayna ku dadaalaan ka gudubka caqabadaha horyimaada. Waxbarasho joogto ah. Bilyaneeradu waxay aad u jecel yihiin waxbarashada. Waxay geliyaan wakhti iyo hanti si ay u helaan aqoon. Haddii ay tahay akhrinta buugaagta, ka qaybgalka aqoon isweydaarsiyada, ama la saaxiibidda khubarada, waxbarashada joogtada ahi waa shay muhiim u ah guushooda. Qaadashada khataraha. Qaadashada khatar xisaabsan waa sir kale. Bilyaneeradu waxay fahmeen in guushu ay inta badan ku lug leedahay ka bixidda aagga raaxadda. Waxay si taxadar leh u qiimeeyaan khataraha waxayna qaataan go'aamo geesinimo leh oo iyaga ka dhigaysa kuwa ka duwan dadka kale. Maaraynta wakhtiga. Wakhtigu waa hanti, bilyaneerada ayaana si fiican u yaqaan. Maaraynta wakhtiga oo hufan waa muhiim. Waxay kaloo mudnaan siiyaan howlaha u yaala iyo mas'uuliyadaha, waxayna diiradda saaraan waxa dhabta ah ee muhiimka ah si ay kor ugu qaadaan wax soo saarkooda. Dhisidda saaxiibo wanaagsan. Saaxiibadu wanaagsan maaha keliya hal ku dheg loogu talagalay bilyaneerada, balse waxay qaabeeyaan qaab nololeedka qof kasta. Waxay ku hareeraysan yihiin shakhsiyaad isku fikir ah, la taliyayaal iyo khubaro, iyagoo abuuraya shabakad dad ah oo albaabo u furaysa fursadaha. Qulqul dakhli oo badan. Kala duwanaanta ilaha dakhliga waa istiraatiijiyad muhiim ah. Halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen hal il dhaqaale, bilyaneeradu waxay maalgashadaan ganacsiyo kala duwan, iyaga oo hubinaya xasiloonida maaliyadeed iyo ilaalinta isbedbeddelka dhaqaalaha. Diiradda saar caafimaadka iyo fayoobida. Maskaxda iyo jidhka fayow waa hanti. Bilyaneeradu waxay mudnaan siiyaan badqabkooda iyagoo samaynaya jimicsi, cunaya cunto caafimaad leh, iyadoo la aqoonsanayo in qaab nololeed caafimaad leh uu kor u qaado wax soo saarka iyo cimri dhererka. Halkaas waxaad haysataa 7 sirood oo keliya bilyaneerada ay og yihiin. Keebaa ku soo jiitay? Nagu ogeysii kommentiga hoose, hana iloobin inaad sabiskarayb dhahdo si aad u hesho aragtiyo badan oo ku saabsan guusha. Ilaa wakhtiga xiga, ku dhiiranow oo sii wad inaad gaadho riyadaada. Mahadsanid.